Bismi illaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maanhadal oo jimco walba xiliyadan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Daljir. Maanhadal oo had baan uga hadalla mowduuc markaasi muhiim ah bulshada. Maanta waxaan uga hadlaynaa walwal daran ayay qabaan dadka reer Puntland oo ka dhashay ismariwaaga siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda Puntland iyo isbahaysiga mucaaradka midoobay ee diida nidaamka ay dowladdu u hogaysa hanaanka doorashooyinka dalka. Ma jirto aragti lagu midaysan yahay oo doorasho lagu aado. Ilaa hadda saddex aragtiyood ayaa taagan oo kale ah dowladda Puntland oo wadda geedisocodka dimuqraadiyiinta Puntland, dalladda mucaaradka Puntland oo diidan qorshaha dowladdu doonaysa in lagu oo iyaguna doonaya in lagu laabto nidaamkii ay ku timi dowladda hadda jirta ee 66da xildhibaan, iyo aragti ay soo jeediyeen xisbiyada siyaasadda qaarkood oo ah in dadweynuhu ay doortaan baarlamaanka, islamarkaana baarlamaanku madaxweynaha uu sii doorto, taasoo ay la socoto inay ka qayb galaan doorashada musharaxiin madax bannaan oon xisbiyada ku jirin. Haddaba sidee xal loogu heli karaa kala aragti duwanaanta siyaasadeed ee arrimaha doorashooyinka Puntland? Caqabadaha ku xeeran Puntland xilligan marka laga hadlayo xaaladda doorasho ee dalka iyo cawaaqibka ay yeelan karto xiisadaha doorashada oo isu beddela xasarad siyaasadeed, taasoo dad badani ay welwel ka qabaan. Waa maxayse qorshaha bulshada iyo dadka siyaasiyiinta ah ee doorasho ku dhacda xasilooni iyo isla ogolaansho? Waa mowduuca barnaamijka Maanhadal ee maanta. Waxaa igala qaybgelaya mas-uuliyiin iyo aqoon-yahano mowduuca si dhow la socda. Waxaa ka mid ah Maxamuud Xaaji Saalax oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda Puntland oo heer wasiir ah, isagoo ka tirsanaa xukuumadihii kale ahaa tii madaxweyne Faroole oo wasiirka ahaa iyo xukuumadda hadda jirta ee madaxweyne Deni oo horaantii iyadana wasiirka noqday. Siyaasi Siciid Faarax Maxamed ayaa ka mid ah dadka igala qaybgelaya barnaamijka. Wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiintii aqoon-yahanada reer Puntland oo ka qayb qaatay aasaaska ururo siyaasadeedadii ugu horreeyey ee Puntland laga hirgeliyey xilligii xukuumaddii Faroole iyo xilligii xukuumaddii Cabdiweli labadaba. Waxaa kale oo barnaamijka igala qaybgelaya aqoon-yahan Faysal Siciid Dheere oo ah sharciyaqaan reer Puntland ah, kana soo shaqeeyey dowladda Puntland xilal kala duwan iyo wasaarado kala duwan. Hadda waxa uu ku sugan yahay Muqdisho. Dhammaantiin soo dhowaada barnaamijka Maanhadal.
Waa mahadsantahay.
Waayahay, Doctor Maxamuud Xaaji Saalax ayaan rabaa inaan soo dhoweeyo. Bal sidee u aragtaa xaaladda Puntland hadda marayso marka laga hadlayo ismariwaaga siyaasadda taagan iyo walwalka ammaan ee dadku qabaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeyso bahda Radio Daljir aad baan usoo dhaweynayaa barnaamijka Maanka Hadalna. Runtii waa barnaamij aan u arkayo inuu muhiimad weyn ugu fadhiyo inta dhegaysata oo ku xiran. Saaxiibaday Saciid Faarax iyo Faysal iyaguna aad baan usoo dhaweynaya. Haddii aan dib ugu noqdo su-aashaada jawaabteeda oo ah sidee u aragtaa, runtii waxaan u arkaa maanta Puntland inay ku sugan tahay marxalad runtii aan oran karayo aad bay u xun tahay. Waxaana marxaladaasi keenayna waa la garan karaya, xukuumadda hadda jirta ayaa horseed u ah, iyada ayaana abuurtay, iyadoo haysata mandate 5 sano ah baysan si dhaba uga shaqayn. Haddii aad taariikhda dib u raacid waa arkaysay in 3 sano iyo bar xukuumadda hadda jirta cidda hogaamisa ay ku mashquulsanayd waxaan dimuqraadiyadda ahayn oo ka baxsan iyo uhaqaltaag meel ka baxsan Puntland. Waad arkaysaa waktiyada haray oo hadda jira inaan la keeni karin damaca uu damacsan yahay, walow ay soo bilaabatay waktiya badan. Mucaaradkana ama dalada mucaaradkuna ay ahayd kuwa mar hore bilowday oo aan ahayn kuwa cusub oo hadda bilowday, oo mar walbana u tilmaami jiray una sheegi jiray waxa ay ku sugan tahay iyo waxyaabaha loo baahan yahay in wax laga soco, laakiin lama dhagaysan ilaa lasoo gaaro wakti runtii aan u arkayo inay tahay wakti aada u xun, waktigiina uu dhammaaday. Taas ayaana keenaysa waxaan anigu dusha ka saaraya xukuumadda hadda jirta. Aada baa umahadsantahay.
Waa mahadsan tahay Maxamuud. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo aqoon-yahan Faysal. Maxaad ku daraysaa intaa uu sheegay Maxamuud?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allahuma wafiqna mima tuxibu watarda. Khadar, waa mahadsan tahay walaal, adiga iyo asxaabta idinkula jirta iyo dadweynahana dhegeysanayaba dhammaan waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacd salaam, walaalow, anigu waxaan qabaa Soomaalida waxay tirahdaa raad aroori dib looma raaco. Wixii hore oo dhacay dhace. Maanta waxaan joognaa marxalad kala guur ah.
Waxba haddeer waxaan anigu aaminsanahay is eedeyn aynu maamulka hadda joogo eedeyno ama khaladaadkiisa tilmaano wax weyn hadda inoo soo kordhin mayso. Wixii dhacay waa dhaceen. Soomaalida waxay tirahdaa caano daatay hambadaa la qabtaa. Waxa weye meesha aynu maanta taagannahay xaggee ka aadna? Meel waxaanu taagannahay runtii haadaana haddaan wax laga qaban oo indheer garadka iyo maxaan ku rahdaa dadka ahlulxalli walcaqdiga ahay aan u kicin. Laakiin nasiib darre jiraa waxay tahay, Khadarow, Puntland waxaa ka jira waxaan anigu ugu yeero.
Hallo.
Halo.
Ku jee hore u soco.
Ha, waxaan Puntland walaal ka jira waxaan anigu ugu yeero aragoo indhaha dado, maqaloo dhegaha og. Dadku iyagoo khaladka arkaya ayaanay indhaha ka dataan, amba iyagoo maqlaya ayay dhegaha ka awtaan. Taasi marka waxay ina geyeysiisay inaynu soo gaarro meesha aynu maanta taagannahay oo ah hubanti la'aan Puntland oo 25 sano jirsatay oo laga filayay maantay inay higsato horumar iyo maxaan ku idhaahdaa dimuqraadiyad taama, in maanta lagu murmaayo doorasho ma qabsoomaysa mase ma qabsoomayso, hadday qabsoomayso noocoo noqonaysa, ma taas xukuumaddu waddo oo laleeyahay qof iyo cod, inkastoon anigu fahmin macnaha looga jeedo, waayo shuruucdii oo dhan waa la qalaabagediyey, ma tan ay wadaan baa maxaan ku idhahdaa groupkan sim la baxay, ma tan qoladan kale oo mucaaradka ah iyaguna yidhi mucaarad baan dallad baan nahay oo leh 66-ka lagu noqdo. Marka intaasoo dhan markaan fiiriyeyna waxaa ii soo baxday, Soomaalida waxay ku mahmahdaa gunta haan laga tolaa. Wax walba waxay leeyihiin asaas ay ku fadhiyaan. Asaaska wax kastana waxa u horeeya waa sharciyadda. Shaygu hadduusan sharciyad ku fadhiyin waa xerjajab iyo maxaan ku rahdaa wax aan adkayn. Marka saddexdaa markaa fiiriso, Puntland maanta laba dastuur bay leedahay. Xukuumadda ina leh doorashaan rabnaa inaan qabanno qof iyo coda, dastuurka ay wadato dadkan kala baroo bari ma aqoonsana oo dastuurka hore ay haystaan. Qolada SIM la baxday oo saddexdan maxaan ku rahdaa urur isu tegey, brobosalada ay soo jeediyeen iyana sharciyad ma haystaan, waayo labada dastuur kii horena haddii loo noqdo saddexda qaar labaan sharciyadda haysan oo waxay noqonayaan hal xisbi baa wuxuu noqonayaa xisbi haddii dastuurkii hore lagu dhaqmo. Haddii kan xukuumadda la raacana, hadda qodobka odhanaya madaxweynaha dadweynaha soo dooranaya kuma jiro proposalkay soo jeediyeen oo waxay leeyihin baarlamaanku ha doorto. Halka marka kaaga cad labadaas qoloba inaysan horta iskuba sharciyad ku socon. Qolada kale oo mucaaradka ah iyaguna oo inale 66-ka lagu noqdo, 66-ku markoodii horeba qaabka odayaashu usoo xuli jireen wuxuu ahaa xaal caalwaa ee ma ahayn dastuuri. Wuxuu ahayd arrin markii lasoo gaaro la yidhaahdo dimuqraadiyaddii ku qoray dastuurka iyo xuquuqdii muwaadinka ahayd qof iyo cod marka la gaari waayo ayaa baarlamaanku wuxuu soo saari jiray lifaaq la yidhaahdo waa la gaari waayey, macnihiisu yahay kii waa la gaari waaye, bal xaal mastuurkan ha lagu soo xulo xildhibaanada. Isna marka wax sharciyad haysta ma aha. Marka waxaynu u baahan nahay maantay in intii la isu yimaado xukuumadduna ay joojiso barnaamijkan dusha u saaran oo aan lagu heshiiska lagu ahayn oo Puntland khatarta gelin kara, mucaaradkuna ay ka tanaasulaan 60 odayaal waxa soo xuleenshan ay maaragtay habeen iyo maalin ku degan yihiin oo aan iyana dastuuri ahayn. Qoladan u dhexaysa labadooda oo siim la baxdayna wax aan sharciyad haysan oo waa yacyacood weeye. Labadii dastuurkii horena lama haystaan, kan dambena lama haystaan. Marka in intii la isu yimaado heshiis siyaasadeed la gaaro, sharciyadna loo sameeyo. Hadda masalan tusaale ahaan, Khadarow, mucaaradka waxaa ka maqashaa inay yidhahdaan ha soo saaro baarlamaanku lifaaqii. Haddana dhinaca kale waxay leeyihiin baarlamaanka waqtigiisu waa dhacay, 31-ka Octoobar buu ku ekaa. Haddii hay-ad aan aaminsanayn inay sharciyad ku fadhido, sharcigay kuusoo saaraysaa muxuu yahay oo aad ku shaqaynaysaa? Marka waxeenoo dhan baa walaal waxay yihiin wax iska qalaabaa gaadisan oo marka u baahan dib loo eego.
Waay, Siciid Faarax Maxamed baan rabaa inaan soo dhaweeyo. Soo dhaweey Siciid, halkee wax marayaan hadda aragtidaada, maxaa ku biirinaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa odayaasha igula jira dooda igula jira, Engineer Saalax iyo Faysal, Abukaata Faysal. Arrinta ka jirta maanta Puntland runtii waa arrin xagga siyaasadda, waa arrin welwelkeeda leh. Waxaanad moodaa in haatan ay ku socoto dariiq hubanti la-aana. Waxaana mas-uuliyadda qaadaya, marka runta loo hadlo, nidaamka jira iyo mucaaradka labaduba mas-uuliyadda waxbay ku leeyihiin.
Hadda qalalaasaha taagan. Waxaanad moodaa haatan siyaasad ahaan waxaa isku haysta baad moodaa tiimkii tartamayey 2019-kii baa haddana isku haysta, inkastoo tiimkii Kaah ay laba u kala jabeen oo qoladii kale ay ku biireen, qaybi ku biidhay, qolana ay maamulka hadda iyo xukunka joogto. Marka arrinta taagan haatan anigu oran mayo dastuur ma jiro iyo laba dastuur baa jira iyo anigu oran mayo, waayo waxa weeye sideedaba dalkani wuxuu leeyahay saddex laamood buu leeyahay: laanta fulinta iyo laanta sharci dejinta iyo laanta garsoorka. Si kastaba ha ku yimaadeen, qalqallooc kasta ha lahaadeen, in ay qeybta maaragtay sharci dejintu ku timaado nidaam aan hadda uu walaalkay Faysal sheegay oo nidaam caaliwaaya ha ku yimaadeen, laakiin haddana dee baarlamaan baynu u aqoonsannahay, golo wakiil baynu u aqoonsannahay. Wixii markaa iyagoo ay isku raacaan oo maaragtay nidaamkii degsan iyagoo raacaya isku raacaan, dabcan wuxuu noqonayaa sharci, lama inkiri karo. Marka waxa weeye anigu waxaan u arkaa labada qaybood oo hadda meesha isku haya, labaduba waxay rabaan oo isku raacsan yihiin nidaamka hal qof iyo hal cod in ay ugu habboon tahay in wax lagu maamulo oo doorashada lagu maamulo. Laakiin tan waxaa qeybta mucaaradka hadda jira waxay diidayaan, waxay leeyihiin waxaa jira habraacii ama procedurkii ama xeerarkii loo raacayay baa waxay yihiin shaartoosho. Marka haddii hawlahaas la xaliyo, anigu waxaan aaminsanahay oo qolo walba ay kasoo degto meesha ay fuushan tahay, buurta ay saaran yihiin ay kasoo degaan, oo qolo walba wixii dastuuriyana ay aqbalaan, way ku khasban yihiin, wixii kaloo u baahan in laga wada hadlana ay wadahadal ka galaan, khaasatan dawladdu ay tanaasul ka keento meelaha arrimaha kalsooni darrada dhaliyey. Anigu waxaan aaminsanahay in loo heli karo xal, loo heli karo arrimaha siyaasadeed ama doorashada hadda qalalaasaha ka taagan in loo xal loo heli karo baan qabaa.
Waayahay, Injineer Maxamuud ayaan rabaa inaan soo dhaweeyo. Dhinac walba waxaad moodaa in qumanihiisu uu qoorta ugu jiro oo dhinac waliba uu isla saxsan yahay gaarkiisa, hadafkiisa siyaasadeed xaqiijintiisana uu wax kasta ku bixinayo. Sidee la isugu keeni karaa dhinacyadan kala durugsan, iyadoo markaa dhinac la iska dhigayo is-eedaynta dhinacyada iyo wax kala riixashada oo waddanka nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa iyo horu socoshadiisa loo danaynayo?
Waa mahadsantaha walaalow. Marka ugu horeysa aan dib ugu noqdo horta, intaanan ka jawaabay su-aashaada, hubanti la-aanta inay iyaguna qeyb ka yihiin mas-uuliyadoodaba ay leeyihiin mucaaradka. Arrinta iyada ah waxaa oran lahaa shacabka reer Puntland iyo dhalinyarada iyo aqoon-yahanada iyo dhammaan waxaan u sheegayaa muddo hal sano iyo bar ka badan baanu waxaanu si toos ah iyo si dadbanna ula hadlaynay maamulka markaa meesha ka taliya. Waddooyinka ay qaadayaan oo qaldanaa waa u tilmaami jirnay, waana garanaysaa iyo intii lasoo maray, marxaladihii lasoo maray qaladaadka ahaa, mid aanan wax ka qorin oo aan u sheegin oo aan si hoose ugu sheegin lama jirto, laakiin dhagaha laga furaystay. Marka waxaan leeyahay hubanti la-aanta hadda taagan maha mas-uuliyad ay leeyihiin mucaaradka, waa mas-uuliyadda ay leedahay xukuumadda hadda jirta. Mideeda kaleento, xaggee laga aadaya? Waa wax isweydiin mudan. Nin kasta oo reer Puntland ah, waxgarad ah, waa uu jecel yahay dimuqraadiyaddu, laakiin dimuqraadiyaddu waa tee? Dimuqraadiyaddu ma waxa weeyaan guddigii doorashooyinka ee beeg shaksi isagu samaystay? Dimuqraadiyaddu ma waxa weeyaan hay-adihii dastuuriga ahaa nin jeebka ugu jiraan sharciyadii, ninkii dastuurkii aan runtii raacin waxa uu farayo? Waxaad la socotaan dacwadooyin badan in la qoray, maxkamadii dastuuriga ahaydna ay meesha ka maqan tahay oo ay dacwooyinkii loo qoray ayna midna suurtagelin. Waxaa jirta oo la socotaan hay-adii sharci dejinta iyadoo laftirkeeda inay noqotay mid shaksi leeyahay. Marka kuma tilmaami karno dimuqraadiyad rasmi ah ama dimuqraadiyadda adduunka maanta laga yaqaano. Aynu magac kale u bixino, aan idhaahno dimuqraadiyadii Deni.
Hadda dimuquraadiyadii Deni markay noqotona waxaan umalaynayaa inayn suurtagal ahayn. Waxaan aad iyo aad u rabaa oo aan aad u danaynayaa inaan kaga faa'iidaysto shacabka, especially dhalinyarada oo aan u arkayo 75% inay iyagu yihiin, oo runtii lagu yiri waxaa gacanta laydiin soo gelinayaa talada dalka. Anigu waxaan qabaa taa mid ka duwan ay tahay inay ka fadhiistaan oo ay arkaan waxa meesha ka socda. Gacan inay geliyaan god mugdi ah oo waxaa uga soo baxay aysan garanaynin, waxaa ka wanaagsan mid iyagu ay leeyihiin inay dhistaan oo dimuqraadiyadda ah. Marka waxa ugu weyn oo laisla diidan yahay ee uu derbiga ku geeyey si uu waddankani hubinti la-aan uu u gaaro waxa weeyaan waa damaca xukuumadda hadda jirta, waxyaabaha iyadoo ay samaysatay. Isu soo noqoshada marka la yidhaahdo maxaa inoo dana, horey baanu isugu daynay inaanu ogeysiino caalamka, ogeysiinay cid walba, ogeysiinay war waxa kale inay qaldan yihiin, cid diidan dimuqraadiyadda ma jirtee, bal miiska wadahadalka aan dhimaano, aan isla aragno sida wax loo qaadayo, tallaabo loo qaadayo. Iyada waa kasoo horjeesatay xukuumadda hadda jirta, marka iyadaa looga baahan yahay. Laakiin mar haddii odayaashiis meesha soo galeen, aan idhaahdo odayaasha dhaqanka oo aan u arkay inay yihiin meeshii ugu dambeysay oo loo noqon lahaa isimadii, jadwalka ay soo dejiyeen ama aragtida iyo ama mandate-ka ay soo saareen, waxaa habboon taa way tan ugu wanaagsan. Ilaa waktigii hadda wayna gurayaa, mana u baahnay inay meesha vacuum yimaado in la raaco. Haddii xukuumadda hadda jirta uu dani kaga jiro iyo dani oo kaleento, waxa u banaan inuu qayb ka noqdo, waana lagu soo dhaweynayaa. Ummadda intaas la eg oo musharaxiinta buuna ka mid noqonaya. Dabcan haddii uu kusoo noqdona uu Ilaahay u sahla, wuxuu noqonayaa nin isagana sii xukumaya shanta kale. Laakiin waxaan odhan lahaa maadaama dimuqraadiyaddii meel cidlo ah iyo jid cidlo ah lagala baxay, dib ha loogu soo celiyo iyadoo saxana xukuumadda soo socota ayaa sixi karto. Waxaan odhan lahaa ugu muhiimsan jadwalku ay soo saareen mucaaradku in la raaco, Denina uu qayb ka noqdo. Saasaan anigu ku talin lahaa. Waana mahadsan tahay.
Waa hagaag, waad mahadsan tahay. Waa kusoo laabanaya su-aashii kale, weli maad faahfaahin xalka. Ansiyo Faysalow, haye, adigu bal su-aashii aan weydiiyey Maxamuud oo aan rabo inuu mar kale un soo noqdo si faahfaahsan, see u aragtaa in la isugu soo dhaweyn karo dhinacyada, maadaama aad sheegtay in dhammaan dhinacyadu ay arrimo kala durugsan wataan?
Waa mahadsantahay Khadar. Walaalo, waxaan anigu qabaa horta barnaamijka dimuqraadiyadda ahi haddii uu markaa fashilmo, siduu dib dambe madaxa ula soo kacaa waa adkaanaysaa. Oo kuma raacsanin Maxamuud meesha uu leeyahay xukuumadda soo socota baa la hagaajinaysa, sababtoo ah dadku waxa ay doortaan waa saddex hay-adood oo kala duwan. Waa golihii deegaanada oo la doortay, alxamdulilah, oo inoo qabsoomay meel fiican hadda inoo jooga. Kan ku xigaa wuxuu ahaa golaha shacabka, kan ku xigaana wuxuu ahaa madaxweynaha. Haddii marka 66dii lagu noqdo sida Maxamuud iyo saaxiibadiis rabaan, that means waxa weye waxaa lasoo xulayaa baarlamaankii dariiqa xalwaaga lagu soo xuli jiray, iyagaana madaxweyne dooranaya. Qolyahaas marka nidaamka kusoo baxaa horta dimuqraadiyadda inay ka shaqeynayaan inaysan ka shaqeynayn cid walba waa ogtahay. Marka horta taasi halkaasi kugu daysay waxay noqonaysaa in laga samro si marka loo badbaadiyo oo rajada iyo yididiilada u abuurantay dhalinyarada iyo shacabka reer Puntland, oo runtii maanta golayaasha deegaanka markay qabsoomeen arkay in xuquuqdoodii dastuuriga ahayd ay wax ku dooran kareen lagana dooran kara iyaga ay gaari karaan, si loo xaqiijiyo anigu waxaan qabaa in halkaa lagu daba qabto oo madaxweynahana wadahadal la isugu yimaado oo cid kasta oo ahlxal wal caqdiga ay xoog saaraan. Weli way hurdaan, ma garanayo sababta. Weli cid u kala dabqaadaysa dhinacyada ma arag. In loo kala dabqaado, madaxweynaha loo tago, nimankan mucaaradka loo tago, kadibna la yidhaahdo meel dhexaa la isugu yimaado. Marka meeshaa dhexe maxay noqon kartaa? Anigu doodo hore aan ka qayb galana Qadar waxaan umalaynaya waan sheegay waana ku celinayaa. Anigu markaan rogrogay, maadaama oo hadday Sacuud wuxuu yidhi laba dastuur ma jirto, ma dhahayo laba dastuur. Hadde midna xukuumaddii baa wadato oo saas gacanta ugu sidata, midna mucaaradkii baa wataa. Laba dastuur waa jiraan, layskuma raac. Mar haddii meesha khilaaf yimaado, nin baa waxaa la yidhi nin buu qoorta ku dhegay, markaasuu intuu rafaaday buu yidhi warniyo isii daa. Si horta intaanan kusii dayn waxa laysku haysta soo qoortaadii maaha. Marka haatan horta waxa laysku haysta soo dastuurkii maaha.
Maadaama marka dastuurkiiba la isku haysto, anigu waxaan qabaa in la isugu yimaado wadahadal, loo kala dab qaado, kadibna meel dhexe. Anigu meesha dhexe waxaan u arkaa oo dadka reer Puntlandna ay cadaalad ka arki karaan, maadaama anigu aan ahay dadka aaminsan nidaamka 66-dahay inuu ahaa dulmi, inuu ahaa caaliwaa, inuu ahaa waxaa shirkaa 25 sano maamulka Puntland iyo dowladnimadii Puntland ka dhigay kacaakufka oo u diiday, maxaan ku rahda, inay dhaqaaqdo oo dhaqaaq joogsi uun ay ugu socoto. Waxaa keenay waa barnaamijka xun oo aynaan institutionna maanta u lahayn, oo institutionada daciif yihiin, oo dowladnimadeeda madax ka nool tahay, oo hal qof wax laga sugaya xataa qof labeeyaa jirin. Waxaa keenaya waxa weeye nidaamkaasa horseeday. Marka si loo dimuqraadiyadda loo badbaadiyo, anigu waxaan qabaa baarlamaanka baa ugu muhiimsan horta hay-adaha dowladda. Si aan u helo baarlamaan qurux badan oo si wanaagsan kusoo baxay, inaynu hold aan ku samayn halkaa isaga ku joojino. Waxa la isku haysto oo mucaaradkan ordaayo, qoryaha la ordaayo, iyo maxaan ku rahdaa, madaxweynaha hadda joogo oo rabo isna inuu soo noqdo, waxay u ordayaan oo dhan baarlamaanna ma aha, dimuqraadiyadna ma aha, wax kalena ma aha, waa kursiga madaxweynaha. Marka madaxweynaha laftiisa inaynu dooranno oo ku dooranno sidii Puntland waa ogeed markii ay 2001-dii, intiina joogtay waa joogteen ama la socotay, markii nidaamkii hore oo 3da sano ahaa oo axdigii kumeelgaarka ahaa oo meesha ka baxay oo nidaamkii burburay, iyadoo baarlamaan jiro ayaa waxaa dib loo soo ugu soo doortay madaxweynihii markaa ugu horreeyey oo ku xigay, maxaan kura, burburka kadib, 2001-dii, Jaamac Ali Jaamac. Waxaa lagu soo doortay ergo. Ergada maxaa keenay? Ilo baarlamaanka hore waa la oran karay ama ha loo kordhiyo ama baarlamaanka waxa qabteen, ila way jireen. Waxa ergada keenay nidaamka horaa meesha ka baxay. Haddana sida ii muuqata dariiqay ku socotaa. Marka dariiqaa maadaama ku socoto, wax kaloo lagu heshiin karaa aanu jirin, anigu waxaan qabaa in ergadii dib loogu noqdo oo Puntland lagu asaasay, lagana helayo dhammaan qabaa'ilka gobolada dega. Qabaa'il badan oo maanta qaylinaya oo aan baarlamaanka wax ku lahayn, ergada waxbay ku lahayn. Marka in madaxweynaha aynu ergada kusoo dooranno, madaxweynaha markaynu dooranno si uu nidaam dimuqraadi oo saxa inoogu qabto oo shuruuc, maxaan ku rahaa, ciidan ku mursanayno danka lahayn, ilaa raggan oo dhan waa yaacayaan haddii madaxweynaha la doorto. Rag badanoo maanta qoryo wata dibadahaasi bay iska aadayaan. Marka waxaa inoo soo baxaya sharciyad, dastuur qurux badan oo kan maanta ka fiican oo aan lagu murunsanayn, baarlamaan lagu soo xulay, dadku soo doorteen oo tayo leh. Waayo siyaasiyiin gacmo gacmaynayo oo dan kale oo isla berre idinka idin dooranayaan meesha way ka baxayaan. Marka si aynu taa u gaaro, in ergadii madaxweynaha lagu soo doorto, dimuqraadiyaddana halkaa lagu hakiyo, kadibna madaxweynahaas waa halkaa ka ambaqaado baan anigu u arkaa xalka xaaladda meeshay taagan tahay. Waa haddii ismari waa yimaado, laakiin haddii laga heshiiyo oo inti la isu yimaado, horta waxa asal tahay waa wada hadal. Haddii ay ka heshiiyaan, ilaa hadda iyagaa is haysteen, dadka kaleo shacbiga cidina wax weydiin mayse, wiilasha hadda qoryo haysta iyo intaa ku lamaan unbaa hadda go-aanku taladu ka go'dahay. Hadday heshiiyaan oo wax la yaqaana iyagu ku heshiiyaan, then no problem. Annaga keliya waxaa noo dana haddaanu nahay shacabkii Puntland oo u damqanaya, waxaa noo dana walaalnimada, ehelnimada, wadajirka, nabadda ay Puntland haysato inaana burburin. Annaga daas waxa aan raadinayno.
Waay.
Taa marka dariiqa ay ku imaan karaan heshiisku, no problem.
Waa mahadsan. Waa mahadsantahay. Waayahay, aan Siciid siiyo, Siciid Faarax Maxamed. Siciid, soo dhawow. Adigu maxaad ku daraysaa inta ay sheegeen Faysal iyo injineerka oo ka horreeyey, marka laga hadlayo sida la isugu soo dhaweyn karo dhinacyada, aragtida?
Maasha Allah weeye. Odayaashu si fiican bay u hadleen. Nin walba dee sidii xalka uu u arko uu sheegay. Anigu kuma waafaqsani Engineer Maxamed, kuma waafaqsani haatan 66 in loo laabto, waayo hadda waxa ina haya xumadii, waxa ina haysa doorashada, laakiin xanuun weyn oo 5 sano socda baa ka dambayn doona, oo xanuun mujtamaca iyo dowladnimada iyo horumarka iyo dadnimada oo dhan baabi'inaya. Waa xanuunkii aynu soo marnay 25-kii sano oo aan soo dhaafnay. Sidoo kale walaalkay Faysal kuma raacsanin iyadana in haatan dowlad ergooyinkii 98 loo laabto, waayo wax badan baa laga soo gudbay, isbedelo badan baa dhacay. Anigu waxaan u arkaa xalka, waxaan u arkaa sideedaba dowladnimadu waxa iskale dadka, madaxda, dadkuna xaq waxay u leeyihiin inay soo doortaan madaxdooda. Kulligeedna waan wada ognahay dastuurka hadda jira oo 2012-kii la baasgareeyey waa dastuur u adeegaya ama ku shaqaynaya madax lasoo doortay. Ma ahan dastuur Waa la khasbayey. Waxyaalihii aynu kusoo dhaqmaynay had 10kii 15kii sano u dameeyey oo dastuurkan lagu makookeynayey wuxuu ahaa wax lifaaq uu wato oo lagu khasbayo. Laakiin dastuurku qodob walba oo uu ka hadlayo xukunka wuxuu sheegayaa in doorasho qof iyo cod ah la qabto oo dadku madaxdiisa ay kusoo doortaan. Haatan waa bilaabatay sida hadda ragga iyo hore sheegeen. Dowladihii hoose, golayaasha deegaanku waa bilowdeen. Madaxweynuhu mar hore ayuu bilaabay, laakiin nasiib darro 2 sano ayuu hakadgeliyey isagoo ku socdaa doorashadii federaalka, oo runtii uu haatan dhibka federaalka ina ka haysta. Waagii doorashadii baarlamaankii hore oo federaalku uu yidhi doorashaan qabanayna one man one vote, wuxuu ahaa raggii hor istaagay buu ka mid ahaa doorashadaas, oo hadday dhici lahayd suurad kale iyo wej kale maanta Soomaaliya way kaan lahayd. Ha yeeshe waxaana waa siyaasad. Waagaasu waxaa sameeyey ee waxaan hadda waa ka hor imaanaynaa, horta wax shaqaynaya maaha. Anigu waxaan aaminsanahay saddex qodob in mushkiladda taagan lagaga bixi karo oo maaragtay hadda jirto qolalasaas. Kow, waanu saddexdaa qodobna rag aqoon-yahana oo siyaasiyiina baanu ka wada hadalnay. Waxaanuna jecelnahay saddexdaa qodob inaanu labada darafba usoo bandhigno hadday naga aqbalayaan.
Maxay kale yihiin?
Qodobka koowaad waxa weeye doorashada soo socota 25-ka Febraayo, doorasho hal qof hal coda inay noqoto oo lagu saleeyo dadkii haddii baqadarayo diiwaanadii iyo wixii horena waa jiraan, wixii kalena la fududeeyo si loo dhamaystiri lahaa. Taas waa kow. Qodobka labaad waxa weeye xubnaha mucaaradka ahi kalsooni daraa ka muuqata, macnaha kalsooni aysan ku qabin ama beek ama haddii bay qadarayo sharciga doorashooyinka hadda la baasgareeya hadda baarlamaanka hor yaalla, oo anigu laftaygu aan ku arkay qodobo badan oo aan munaasib ahayn aan ku arkay. Amniga cidda sugaysa doorashada, cidda haddii bay qadarayo kor joogteynaysa, waxyaalo badan oo waxaa jira kalsooni darro abuuraya oo keenaysa in maaragtay mucaaradku ay aaminaan in doorashadan lagu shubanayo. Waana wax mashruuca oo qofka tartamaha candidate-ka ah in uu waxa la samaynayo iyo xeerarka la samaynayo involvement uu ku yahay oo kalsooni uu ku qabo oo meesha. Qodobka labaad marka waxa weeye in dib wada hadal ay labada dhinac uga furaan guddiga doorashooyinka oo guddi laysku wada lagu wada kalsoon yahay meesha uu yimaado, inay wada hadal ka furaan sharciga doorashooyinka hadda jira oo qodobo badan oo aada moodid in ay dhinac u xaglinayaan ay ka muuqato. Waxaa ka mid ah haddii bay qadarayo in amniga cidda sugaysa ay booliska keliya lagu ekeeyo, saa maaragtay BMBF iyo wixii kaleeto iyo laga fogeeyo, in la sameeyo guddi korjoogtayna oo ilaalisa ka ilaalisa haddii bay qadarayo kusubasho iyo wax lamid ah. Qodobadaas oo dhan oo shakiga ku abuuraya mucaaradka in dawladdu uu ugu horreeyo madaxweynuhu inay kala fadhiistaan mucaaradka, xal laga gaaro oo weliba loo dhimriyo mucaaradka oo kalsooni baa la abuuraya. Soomali gal maanta Siciid Deni hadduu doorashadaas ku guuldaraysto, isaga sharaf waxaa ugu filan madaxweyne Siciid Deni inuu noqdo qofka ugu horreeyey ee ka hirgeliya doorasho qof iyo cod, iska daa Puntland ee Soomaaliya oo dhan ka hirgeliya. Xataa hadduu dhaco oo ku fashilmo oo cid kale kusoo baxdo, taas ayaa maaragtay ayaa sharaf u ah. Marka inuu ka shaqeeyo doorasho hufan oo qof iyo coda oo dadka oo dhan ay ka wada qayb galaan, la involve gareeyo mucaaradka, wax allaalay wixii baqdin iyo cabsi ay ka qabaan laga saaro meesha. Taasuna waa qodob kaleeto. Qodobka saddexaad waxa weeye haddii qolo ka mid a ama labada qoloba ay diidaan labada qodobo hore, hadday diidaan in shacabka Puntland waxay u aqoonsanayaan wax allaalay iyo wixii dhiba oo meesha ka dhacay inay iyagu mas-uul yihiin. Hadday noqoto dad la laayay oo naf bini aadana oo xaqdaro lagu dilay, hadday noqoto hanti la burburiyey, wixii meeshaa ka dhaca ciddii labadaa qodob diidda ayaa dusha ay ka fuulaysa.
Midda kale aan rabo inaan ku daro waxa weeye, dhowr jeer baa waxaa laga dhawaajiyay SIM waxay wadaa, qorshay wadaa. Horta SIM oo saddexda xisbi oo hadda laysa saaro, anigu guddoomiyaha xisbiga Mustaqbal waxaan ka dhegaystay isagoo leh waxaan ogol lahay doorasho madaxweyne oo toos loo soo doorto, laakiin cidda dabada ka riixaysa waxa weeye waa Sincad sidaan isleeyahay. Iyadana qorshahooda haddii lagu dhaqo weli wax mushkiladii ay dowladnimada Soomaaliya ku fashilantay iyo laaluushkii iyo hadhow anaa ku soo saaray meesha waa joogaysa. Marka wax halka ugu fiican waxa weeye dhammaan hoggaanka dowladda xukumaysa, ama madaxweyne ha noqoto ama ku-xigeen ha noqoto ama baarlamaan ha noqoto, toos shacabku inuu soo doorto. Iyagaa dalkan iskale, shacabkaa iskale, ciddii majority ugu soo baxdana in meesha haddii bay qadarayo maaragtay madaxnimo ahaan loo aqoonsado. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, haddii qorshahaas qof iyo codka uu ka guulaysto Puntland, runtii sharaf bay u tahay dowladnimada Puntland, sharaf bay u tahay shacabka Puntland, sharaf bay u tahay Soomaaliya. Waxaan anigu ogahay dad badan oo meelaha Xamar jooga oo aan ku faraxsanayn doorasho one man one vote inay ka dhacdo Puntland, waayo arrintaana waxay ku yeelanaysaa reflection, waxay ku bixinaysaa doorashada soo socda federaalka, oo aan aaminsanahay in hadda la qorshaynayo ragaan istaahilin iyo malxiis in 2026 la rabo in loo maaragtay caleema saaro Soomaaliya. Laakiin haddii Puntland ay ka hirgasho midaanu, no way in wixii hore meesha ay ka dhacaan, iyadana waxay noqonaysaa tusaale inay Soomaaliya kale ay Puntland ka dhigato doorashada ay ka dhacdo.
Waa mahadsantahay. Waayo dhegeystayaasha ayaan rabaa inaan fursad siiyo si aan markaas su-aalaha dambe ugu soo noqdo martida. Dhegeystayaashu sidoo kale waxay weydiin karaan ka qaybgalayaasha su-aalo. 84 49 47 ayay naga wici karaan. Dhegeystaha horeeya, soo dhawow, magacaaga halka soo hadlayso?
Waa Garowe.
Magacaaga ii sheeg.
Magaca Yuusuf Cilmi Cali baa la yidhahdaa.
Yuusuf, hore u gal barnaamijka.
Barnaamijka waxa weeye waa soo dhaweyneynaa, idaacaddana waa salaamayaa. Horta aragti waa qabaa. Aragtideedu horta waxa weeye marka hore tartiibiyaadka inaad shacabka barnaamijka marka hore aad kusoo dhaweysaan oo nimanka siyaasiyiinta oo aragtida gaar kale inaydan marka hore aydan soo horumarin waa idinkula talin lahaa idaacad haddaad tihiin, si aysan nin xaalad abuuraya ama nin asagu jeedo gaara le ausan tiisa ku marsan. Taas waa taa. Ta labaad waxa weeye cabsi ma qabo shacabka Puntland, doorashadan waa ku qanacsan yahay. Waxa hubanti la-aanta la sheegaya qaba waa ragga maaragta siyaasiyiinta oo aan isku kalsoonayn. Horta hubanti la-aan shacabku ma qabo, midaasina waa midaas. Marka waxa weeye war dalku dawlad buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, baarlamaan buu leeyahay, sharciyadii waa kulli waa la habeeyey, waxa dhimana waa hadda la habaynayaa. Marka waxa weeye buuqa iyo qaylada hala joojiyeen dadka siyaasiyiinta oo gaarka oo danaha gaarkaa leh. Waxa weeye intaas weeye aragtiyaydu. Marka codsigaasna waa codsi Daljir aan u gudubsaday oo ah inay marka hore dadka usoo horumariyaan, dadka aragtidooda wax lagu dhisi karaaye. Nin siyaasi oo bacaysan oo asagu dan gaara leh Dadka inaad u afduubtaan idinkuma habboona.
Waa mahadsantahay. Waayahay, cidna ma afduubna, adigaba hadda waa aragtidaada waa dhiibanaysaa. Dhegeystaha kale ayaan rabaa inaan siiyo fursad. Soo dhowow, magacaaga iyo halka soo hadlaysa. Soo dhowow. Waa ka go'ay dhegeystahaas. Dhegeyste kale ayaan rabaa inaan fursad siiyo. Soo dhowow dhegeyste, magacaaga iyo halka soo hadlayso.
Anigu waxaan joogaa, magacayga Cabdullahi ayaa la yidhahdaa, waxaan joogaa magaalada Garowe.
Cabdullaahi Garowe, haye, soo dhowow.
Anigu waxaan odhan lahaa Puntland waa maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah oo Soomaaliya ka tirsan.
Hore ugal, waa laogyahay.
Marka systemka Somaliland ay Soomaaliya uga baxday innagu iyaynaan qaadane, macnaha maamul goboleed baynu nahay, sidii Soomaaliya u dhaqantaa maamuladan ay yihiin aynu noqono baan anigu leeyahay, iyaynaan sida Somaliland oo kale aynaan noqon, meelna Soomaaliya ka istaagin.
Maxaa ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa sharciga kan ma garanaysaa, dawlad weyn oo Soomaaliya haddaysan jirin kala furfur baan leeyahay, Soomaaliya iyo kala furfuran macnaha.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, dhegeystayaasha, mawduuca waxaan ka hadlayno waa xaaladda siyaasadeed ee Puntland ee xilligan iyo arrimaha doorashooyinka gudaha Puntland baan ka hadlayna. Dhegeystaha u dambeeya rabaa inaan fursad siiyo, annagoo u laaban doona martida. Soo dhowow, magacaaga halka soo hadlayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu adeer waa Nabadoon Maxamed Axmed Samantar oo Fayn ka soo hadlay.
Nabadoon Samatar, Ufayn, gobolka Bari aad joogtaa?
Gobolka Bari ha.
Haye, hore u gal barnaamijka.
Aada iyo aad baa adeer umahadsantihiin, waa dhegeysanayay barnaamijka.
Adeer, dee wax badan baanu anagu ku celcelinay. Annagu bulshada rayidkaa baan ka tirsanahay. Annagu waxaan jecelahay sida wax u socdaan kuma faraxsanin, sida qaabka wax u socdaan hadda qaab lagu faraxsan yahay iyo qaab lagu farxi doono midna uma eka. Waxaanu ka codsanaynaa dadka xilka doonaya inay isu tanaasulaan, inay bulshada rayidkaa u turaan, in miiska wadahadalka la wada fadhiisto, in war-saxaafadeedyada la qabanayo oo hadba qolo waliba shir qabanayso ay joojiso. Dowladduna mandate bay leedahay, mandatekeediina dee weli waxbaa ka dhiman. Annagu waxaanu kula talinaynaa dadku inay isu soo jeensadaan oo isu soo dhawaadaan oo kursigu uusan u muuqan siyaasiyiinta. Sidaasaan kula talinaynaa. Bulshareed ahaana aad baan uga xunnahay waxa socda iyo war-saxaafadeedyada layska soo daba ridaayo. Dadkuna waxay aaminsan yihiin qof iyo cod inay wax ku doortaan, badiba 90% khadarow saasay aaminsan yihiin. Laakiin waxa weeye talada Puntland tala midaysan in la isugu yimaado, hadday isima tahay iyo hadday xogleen tahay, hadday siyaasiyiin tahayba, saasaanu ku talinaynaa, ma gar.
Waye, see ku ogaatay dadku inay arrintaa aaminsan yihiin?
Waxaan ku ogaaday adeer, anuu ilaa 2001dii, 2021kii waxaan ka shaqaynayay bulshada rayidkaa baan ka mid ahaa, arrimahaasaan ka shaqaynaya. Hadda Ufayn baan joogaa, haddaan raaco 66kii baa lagu noqonayaa, dadku dhagax bay ila dhacayaan, ma garan, dhagax baa laga qaadanaya. Marka waxaan siyaasiyiinta kula talinayaa, annaga bulshada rayidkaa markaanu nahay dhib baa naga haysata. Markii uu siyaasigu xanaaqo waddooyinku naga xiraa, cusbitaaladuu naga xiraa, meel annagii buuna dhibaa, xataa toosuma aadayo ninka is hayaan. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka ama xil hayeen ama yee hayne inay isu tanaasulaan, walaalahayo isu soo dhawaadaan, Puntlandna khalaanqalka laga daayo. Puntland waa nabad, nabad bay ku caana qabtaa. Intaasaan kula talinayaa ade.
Aad baa umahadsan tahay. Waayo dhegeystayaasha intaasaan uga gudbaya, waa mahad celinaya dhegeystayaashii kasoo qayb galay, Yuusuf oo Garowe joogay, Cabdilaahi oo Garowe joogay iyo nabadoon Maxamed Axmed Samatar oo isaguna Ufayn hadda nagala hadlayay. Martida barnaamijka ayaan usoo laabanayaa. Aragti un bay dhiibteen dhegeystayaasha inta badan. Waayahay, Injineer Maxamuud Xaaji Saalax baan rabaa inaan weydiiyo, inagoo qaybihii dambe barnaamijka joogan kusii siqayna xalka u gudbi doona. Cawaaqib nooceeya bay yeelan kartaa xiisadaha doorashada Puntland oo isu bedela xasarad siyaasadeed ama gacan ka hadal dhex mara dhinacyada ishaya? Dadkuna walaac badan bay arrintaasi ka qabaan inay dhacdo.
Waa mahadsan tahay. Horta waxaan umalaynayaa dib haddaan ugu noqdo yidhi ninka odayga ahaa intaan su-aashaada ka jawaabay, haddii aan idhaahdo 66dii baa dib loogu noqonaya, waxaa laga yaabaa ummadda inay dhagxaana la dhaco. Waxaan u sheegayaa 66dii wax ka xun baa soo socdo, laakiin fahamkeedii baa ku adagoo waa fahmi kari la'yihiin waxa meesha ka jira. Laakiin xaqiiqdii hadday ogaadaan 66dii baa waxay u noqon lahayd caano. Aan dib uga gudbo.
Wax ka xun baa soo socda, maxaad ka wadaa? Ma Ilaahay baad qeybka loogta?
Maya, taa waxaan ka wadaa waa prediction, waad samayn kartaa wixii soo socda, Ilaahay baa og, laakiin adiguna waxaad samayn kartaa wax prediction ah, waxa markaa fiirsid xaaladda lagu jiro sida ay tahay. Markaan leeyahay wax ka xun baa soo socda, kama wado, laakiin waxaan ka wadaa meeshaasi waxa laga abuuri doonaa ama xukuumadda laga keeni doonaa ayaa waxay noqon doontaa worse than hadda jirta. Markaan dib uga guro, hal su-aal baan rabaa inaan weydiiyo shacabkiina dhegaysanaya iyo axsaabtayda halkaa ku jirta. Gobolka Raaska degmo ka mid ah lama dhisin. Reasonka it's waxa waaye 21 xildhibaano, 14 xildhibaan iyo waxa ay noqdeen 7 xildhibaan. Qolo leh 4 xildhibaan baa waxay tiri la dhisi maayo ilaa annaga aanu qaadana guddoomiyaha. Markii loo noqday xukuumadda waxay ku soo jawaabtay qolada afarta xildhibaan leh waa in la siiyaa guddoomiyaha, sababtoo ah anaa family ahaan u ballan qaaday. Arrinta iyada ah waa taa dimuqraadiyadda aan sheegayno ee uu Saciid rabo inuu dalku ku fuliyo. Dadku waa wada degaan, iyaga wax isu daysan karo, laakiin inuu yidhaahdo anaa jeebkayga ka siiyo oo kula gorgortamay ee daaya afar xildhibaan iyagoo leh. Intaa halkaasaan uga baxayaa. Waxa kaloo imaan karo, waxaan aaminsanahay haddee mucaaradku ma aha mucaarad hubaysan. Dad badan baa waxay u arkaan in mucaaradku yahay qolo hubaysan. Mucaaradku ma aha. Waxa hubaysan waa ciidankii dowladda oo barna diidan systemka socda ee u arkaya qalad inuu yahay.
Iyo dowladdii oo dhinaca ka hubaysan, bala aysan dowladdu horseedinna halkaa ka dhici mayso. Mucaaradku faker bay qabaan, fakarkooduna waa dhisid, ma aha mid burburin ah. Waxayna arkaan xaqiiqdii dalkan iyo dadkan sida loo badbaadin lahaa way waxay habeen iyo maalin u taagan yihiin. Shacabka reer Puntland waxaan u sheegayaa in mucaaradka sida suuqa loo gelinayo ay yihiin qole hub. Mucaaradku ma hubaysta, anaa ka mid ah, weligayna qori ma qaadan, siduu weynayna ma aniga iyo kuwa ila mid ah wey. Laakiin ciidankii dowladda Puntland ayaa bar diidan sida wax u socdaan. Laguma xallin karo ama lama geyn karo, lama odhan karo mucaaradka ayaa iska leh ciidankaas. Ciidanku waa ciidan sharci ah oo Puntland mushaar ka qaata oo diidan nidaamka socda. Waxaana ku soo celinaya inta mucaaradku ay xakamayn karaan qolada iyagu rabo gacanka hadalka ah waa ay xakamaynayaan. Laakiin anigu waxaan idin sheegayaa in xukuumadda hadda jirta iyadaa lagu yidhaahdaa dabal orod weeye, iyadaa la soo ordayso in ay wax huriso. Laakiin annaga haddaan mucaaradkii nahay, waxaanu ka aada inoo ah first priority inoo ah sidii waddankan, dalkan iyo dadkan loo badbaadin lahaa, dariiqa qaldan ee loo wado oo annagu aanu arkayno oo cid walbay arki kartana aan uga badbaadin lahayn. Shacabka, especially dhalinyaradana, waxaan weliba ka codsanayaa nimanka dhalinyarada reer Puntland, iyagaa majority ee mar labaad baan ku celinayaan, war waxa kan hoos ugu daga, arka waxa ka qaldan. Mideeda ka dhowr jeer baa waxaa lagu celceliyey oo la yidhi haddii lala fadhiisto, war 2 sano baanu ka baryaynay Saciid oo aanu lahayn war waxa kan shuruuc ma aha, war dastuurku sida tan ma aha, war guddiyada tan aad samaynaysid ma aha, war sida tan looma isticmaale, war miiska soo fadhiiso aan wax isla hagaajinay. Waa uu ka dhaga adeegay, ila waa nin meel u muuqato oo meel u socday. Marka haddii ay waxaan maqlayay mid kamida dhegaystayaashu lahaa haddii wax timaadaan, haddii arrin ka timaado, anigu waxaan qabaa waxaa iskale oo mas-uuliyaddeedu qaadanaysa xukuumadda hadda jirta qaadanaysa. Waa iyadaa ka dhaga adeegtay, iyadaa diiday, iyadaa barnaamijka iyaga wato, sida ay rabaan bayna u fulinayaan. Waxa ayna ka shaqaynayaan waxa weeye waa inay dib ugu soo noqdaan. Cabsi nama hayso, laakiin anagu waxaan diidaynaa waxa qaldan baan diidaynaa. Haddii wuxuu qalad ku bilowdaan weligeed sidaasay u qaldamaysaa. Qaladkaa laba kala, qaladkaa laba kala ah. Qaladka waxa weeye waa mid intentional adigu aad samay
Soo kooba baalka, waqti waa yaryahay.
Waayahay Maxamed, soo gabagabay, soo koob.
iyo qaladka laba kala ah. Qaladka mid waxa weeye waa intentional, mid adigu samaysay weeye. Midka kalena waa mid technical issue. Hadduu technical issue ku yimaado habkan democratizationka processka la maraayo, iyadoo macno ma laha, waa loo dulqaadan karaa, waa laisla sixi karaa. Xataa 90% markuu qaldaman yahay, uu qaldan yahay, the next time aa looga faa'iidaysan karaa. Laakiin mid isagu qofku ku talagalay isaga uu samaysto, absolutely ma accept garayn kartid haddaad damiir leedahay oo aad doonayso dalkan iyo dadkan inaad ka badbaadaysaa waxa xun. Waa mahadsantihi.
Waayahay, Faysal, bal marka aad ka tusaale qaadato xaaladda hadda halkay maraysa, taariikhda Puntland ay soo martay qalalaasa siyaasadeed marka uu soo dhacay iyo hadda walwalka la qabo, cawaaqib noocee ka dhalan karaa haddii xiisadahan iyo kala aragti duwanaantani ay horseedaan xasarado siyaasadeed?
Waa mahadsantahay Khadar. Walaal, anigu toos baan u gelayaa warkaygana, waxaan rabaa inuu toos noqdo. Walaalow, waxaa ka dhalanaya burbur iyo halaag, sababtoo ah meeshaan Soomaalida waxay tirahdaa meeshii laba maroodi ku dirirto cawska ku baabaa. Meeshaan waxaa jooga laba kooxood oo hubaysan oo labaduba kursi u muuqdo oo aan u jeedin wax kale. Soomaalidan waxay tirahdaa nin meel u caddahay meel ka madow. Haddii marka labada kooxood la isku sii daayo, Maxamuud hadda wuxuu dhahayay mucaaradku ma hubaysna. Maxamuud, haddaan adigu hubaysnayn, mucaaradka rag badan oo hubaysan baa jira, diyaarna u ah inay dagaalamaan. Malaa adigu de kursiga inaad dhiig ku daadisid baan diyaar u ahayn, rag baa diyaar u ah oo jooga, khatartaas dan muuqataa. Madaxweynaha joogaana isaguna hubkiisii ciidankiisu haystaa. Labadoodana, Khadaro, waxaa jira laba aragtiyood bay kala wataan, sina mid waa u wadaagaan. Mid waxa weeye madaxweynaha wata Oo waa aragti ka timi nin la dhihi jiray Machiavelli oo Talyaani ahaa. Aragtidaas waxay odhanaysaa "The end justify the means." Macnaha wuxuu ku leeyahay natiijada waxaa qurxiya, natiijada ayaa qurxisa dariiqii lasoo maray. Marka madaxweynuhu wuxuu rabaa meel kastaba xisbi isku dubarito bahashaan wado, maadaama uu dadkii uu shucuurmaalaya. Shucuurmaal waxa populismka la yidhahdo maarag, dadkii baa waxaa la geliyey qof iyo cod, dimuqraadiyadda. Marka shucuurmaalkaas wuxuu rabaa hadday u hirgasho inuu hadhow yidhaahdo de sow ma aynaan ku guuleysan, wixii dhacay dhib ma laha hadday u hirgasho. Qolada kasoo horjeedana waxay haystaan iyaguna idea uu lahaan jiray, uu yiri ninkii la dhihi jiray, ereygii yiri Mao Zedong, oo ahayd "Political power grows out of barrel of the gun." Macnaha xukunka siyaasaddu wuxuu ku jiraa qori caaradi. Marka iyana qori caaradiisi wax ku raadinayaan, madaxweynena de qorigaa waa la wadaagaa oo waa kan taladii diidan. Marka walaalow, khatar baa ka dhalan karta Puntland u horseeda hoog iyo halaag. Meeshaas waxaa ummadda heshiis ku ahayd in wiilasha qaraabada ah oo kursiga isku caysanayaana ay si nabadgelyo ah kursiga ku kala wareegsadaan, xukunkana ay maaragtay isugu wareejiyaan, dadkaa kalena iska xamaashaan oo nabadgelyo ku maraan, oo intuu gaarigiisa kasoo rarto Boosaaso uu Gaalkacyo ilaa iyo reserve area geeyo oo in cashuur bixiyo oo nabadgelyadaasi qofku gadanaya. Marka laakiin waxaa moodaa wiilashii kursiga isku haystay oo qaraabada ahaa inay ilaaween hadday iyagu diriraan iyana waa isku baaba'ayaan oo waxba heli maayaan. Dadkii masaakiinta ahaa oo meeshaan iskaga noolaay oo iska shaqaysan jirina way ku baaba'ayaan. Meesha magacii iyo muunadii iyo intii yareyd oo dadku iska dugsanayana meeshay ka baxaysaa. Marka walaala, waxay u baahan tahay oo anigu warkayga kusoo gaabinaya, haddaa anigu xalkii aan keenay wuxuu ahaa, waxaa jira waxa la last resort, macnaha meesha ugu dambaysa. Badanaa dadka yaqaana just waxaa loo yaqaano just work kala isticmaala, waxa ugu dambeeya oo caalwaaga wey. Marka kaan dhahaya anigu hala aado ergo wuxuu ahaa lastiga, laakiin waxaan ka hormariyey haddii intii la wada hadlo, optionna la keeno, processkii lagu heshiiyo. Siciid haddaa wuxuu dhahay 25-ka hal 25-ka horta in lagu heshiiyo kama horeyso. So haddii aanba laysla ogolaan, see 25 doorasho u qabsoomaysa? Taa marka waxaa ka horeysa in la isu yimaado madaxweynaha, waa meeshaan lahaa ha loo kala dab qaado oo dadka alxal walcaqliga, culimadii, waxgaradkii ay raadiyaan labada dhinacba oo yidhahdaan warsaatan inama dhaqdo walaalayaalow. Xataa haddii laga fursan waayo, nimankan waa niman qaraabo ah, waa wiilal ilmaadeera, shala qaarkood waa wada socdeen oo nin bay dhisayeen. In marka qolo walbaba xataa ismadooda khaaskaa loo diro oo la yidhaahdo warniyahow adiguna la soo hadal wiilkaaga, anna wiilkaygaa la soo hadlaya, oo meel dhexe la isugu keeno. Kadibna anigu waxaan qabaa haddii xataa intaas go'aan gaarto, Khadarow, Puntland anigu xoogaal baan u ahay, haddii intaasi hadda aan kuu sheegayo qaraabada ay go'aan gaarto, heshiiso, Puntland oo dhan waa islaaxaysaa, wax dhiban iman maaya. Waayo dadka kale badankiisu mana hubaysna, dad political ambition ay rabaan inay u dhintaan lehna maaha, oo dad raba inay iska shaqaystaan oo iska noolaadaan oo nabadgelya waxay u tahay main. Marka iyagu nabadgelyadaasay eexaysanayaan. Marka si aysan kuwaas nabadgelyada u waayin, kuwaanana kursiga u waayin, aysan isaga ciideyn. Aniga hadda qaabka uu madaxweyne wax ku wado waxaan u arkaa cadi ama ku cunay ama ku ciideey. Qolyahan kaloo ku haystana hadda way iska muuqataa, waxa iyaga laftoodu waa haddaanan helayn haadaan ha ka dhacdo. Marka intaasaan kusoo gaabinaya.
Waayahay, Siciid ayaan rabaa isagana inaan siiyo, bal isagana aragtidiisa ku aadan cawaaqibka ay dhali karto haddii sidan lagu sii socdo.
Cawaaqibku waa tan hore u sheegnay oo dabcan sida hadda ay ku socoto haddaysan wax iska bedelin, qalalaase iyo burbur Puntland baa imaanaya iyo naf Ilaahay abuuray oo maaragtay xaqdarro lagu dilo, sidii ka dhacday Boosaaso, ilaa dhowr iyo 30 qof baa dhintay. Garowe ayaanti dhoweyd ilaa dhowr iyo toban saan umeelayo waa dhinteen. Intaasoo hanti waa burburtay labada magaalaba. Dee mid ka badan baa soo socota. Marka dadka caqligu ha taliyo, sida hadda Faysal sheegayna. Adeerayaalow, kursigan waxaa loogu talagalay dadka inuu u adeego, dhinaca madaxweynaha iyo dhinaca mucaaradkaba. Waa in danihiina ama rabitaankiina shaksigaa ka saara. Ilaahay baa qofka wax siiya waxna nooleeya, soomaalan garan. Ummadda in loogu adeego oo adeegooda loogu qabto baa kursigaa loogu talagalay. Looguma talagelin in hadba nin intuu ku boodo dulaalo uu jeeb ka buuxsado. Taas waa qodob. Qodob kale aan sheegaya waxa weeye, tala baan madaxweynaha farayaa. Madaxweynaha Puntland waxaan farayaa, nidaamkaas hal qof hal cod waa nidaam waxa weeye fiican oo dowladnimo leh, laakiin yuusan noqon faras dahaba oo dana shaksiya lagu gaaro, yuusan kaa noqon.
Ku dadaal inaad broseskaas si hufnaan leh ay uu dhammaado, oo cidda kaasoo horjeeda kula tartamaysaa wax allaalay wixii tabasho ay qabaan ama ay kalsoon darro ka qabaan u miiska ima oo u muujiyo oo waxay wax ka qabaan wax laga qabto. Taas waa mid oo xagga madaxweynaha kala anfaraya wey. Horena waan u sheego, waxaan ku yidhi arrintaas aday sharaf kuu tahay, xataa haddaad kursiga weydid sharaf bay kuu tahay inaad ka hirgelisay Puntland meesha. Waxaan aaminsanahay dadka qaar baa waxay yidhahdeen odagu wuxuu socdaa federaalka, haddaad weydid xataa oo aad ka hirgelisid meeshan dimuqraadiyadda 26da federaalka toos baad u helaysaa, ku bishaarayso. Ko tan labaad waxaan leeyahay mucaaradka, waxaan leeyahay walaalayaalow, horta dallad mucaarad weligan waan soo arki jirnay. Xilligii Farolaan soo aragnay, xilligii waxaan soo aragnay Cabdiweli, xilligii Deni oo horaan soo aragnay. Dallad mucaarad waxay wada joogtaa intii la gaarayo oo 9-ka 8-da January bay wada joogtaa, marka kaleeto isma yaqaanin, waa la halkaasaa lagu kala tagaa. Marka wax macnaa oo weyn hadda dallad mucaarad oo 66 ma lehe. Waxaan kula talinayaa dallad mucaarada oo la tartanta madaxweynaha oo isu iskaashata oo alliance samaysata oo isbahaysi leh sameeya. Soomaalan garan ku gorgortama wax allaale iyo wixii aad ka qabtaan shaki ka qabtaan miiska saara. Annagu beek baan ka qabnaa, waa in wax laga bedelaa. Annagu waa dee sharciga doorashooyinka wax ka qabnaa, waa in wax laga bedelaa. Annagu korjoogteyn baan rabnaa, waa in korjoogteyn adag la keenaa. Annagu waxaan ka maaragtay ka baqdin ka qabnaa dadka amniga iyo sanaadiiqda wada, waa in la bedelaa, boliska kale waa inay noqotaa. La imaada amuurahaas oo dhan la imaada. Ani waxaan aaminsanahay haddii dallada mucaaradku isu tagaan oo ay nidaamkaas dadka sida hadda uu sheegay Faysal ama rag ninkii hadlayay oo Hufeyn ka hadlayay, dadku hal qof iyo hal cod bay rabaan oo ay masiirkooda kaga tashadaan. Intii horena waxay inoo ahayd darsi xun bay inoo ahayd aan soo marnay. Nin walba madax ka nool bay ahayd, fura uu jeebka gashado oo 2 bilood 3 bilood maqnaado bay ahayd. Madaxweynuhu malaan cidna waxba weydiin. Soo manan garan wixii kale inagu noqdo nina ma rabo, diyaaro ma aha. Marka la tartama, tartanka imaada. Haddii dadka qaar baa waxay kuleeyihiin may lagama waa laga gaari karaa. Fura carqalad ha ku noqonina diiwaangelinta, carqalad ha ku noqonina maaragtay registrationka, ha socdeen wax walba. Idinku doodiina halkan ka wada. Haddii uu iska soo taago madaxweynuhu yidhaa waxba laga bedeli mayo, hadda taas ummadoo dhan baa idinla arkayso, waxay noqonaysaa shaar nin tolanayay noqonaysaa. Laakiin idinku ku gorgortama in waxaan horta wax laga bedelo. Soomana garan. Taasna waxaan kula talinayaa qolada mucaaradka. Ilmaarayaalow waxaan leeyahay dhammaan dadka waxaan la hadlayaa, adeerayaalow, sharaf bay maanta Puntland nasiib darra inoo tahay inaynu maanta qoryo isu qaadano oo sidii Xamar ka dhacday, sidii geeli lagu qalayay meesha 2021kii raggii geela qalaya oo maanta aan ognahay meeshay dal gaarsiiyeen, wax lamida inay ka dhacaan Puntland waa wax aad iyo aad looga maaragtay looga naxo weeye. Puntland oo doorasho casriga ka dhacday aynu ku talagalno, wax allaale iyo wixii ina ka qaldanna miiska hala yimaado, cid walbana fartaa ku fuuda wixii qaldan macnaha laga bedelo. Intaasaan kaga baxaya.
Aada umahadsan tahay. Waayahay, aan ugu dambeyn talada siiyo, maadaama uu soo gabagabeeyey Siciid dhankiisa. Faysal, hal daqiiqo oo tala bixina, kadibna Maxamuud baan kusoo gabagabeynayna.
Waa mahadsantahay Khadar. Walaal, aniga taladaydu waa intii hore aan sheegay, waa in la wada hadlo. Si loo wada hadlana, maadaama aan labada dhinacba diyaar u ahayn inay wada hadlaan oo qoloba ay meel xanja ugu degan tahay, qolana leedahay 66dii waa in lagu noqdaa waa khasab, qolana leedahay madaxweynuhuna leeyahay iyo tiimkiisu doorasho qof iyo cod baa la aadayaayo, cidna loo joojin maayo. Horta waa in la helaa ciddii dadka isu soo dhaweyn lahayd, taasaa horta wax walba ka horeysa. Markii taa la helo oo lagu guulaysto insha allahu, haddii loo kaco wixii lagu kaco rabbina aqbal, waa rumoobaan baa la yiri. Ilahina waan ka rajeynaya inuu fududeeyo horta in la helo dad waxgarada u kaca. Dadkaasi marka ay labada kooxood horta bal isu keenaan, markii la isu keenana marka xal dhexe la raadiyo oo qolo walbaba la yidhaahdo meesha aad joogtaan kasoo kaca, oo 66 qoladan iskaga dhigana la yidhahdo waxaan shaqayn mayso, ummadii waa nacday, haddaa idinku caanamaasheen dal baa dulmi ku qabay oo maaragtay qaatiyaan ka taagan. Madaxweynahana la yidhaahdo walaalow qof iyo cod adaa dayacay, xilli baad haysatay aan maanta lagula murmeen, maanta baarlamaanka oo la doortay oo madaxtooyada keliya la sugayo in la doorto baad haysatay, heeraa gaartay, adaa ku cayaaray.
Taasi ku dhaaftay ama talaxumaha kugu dhaafto ama si kale ha kugu dhaafto, in la yidhaahdo arrinkaa jooji wuxuu keenayaa dhib ka weyn. Sababtoo ah walaalo waxa uu isagu raadinaya arrinkan raadin, anigu mucaaradka ku eedayn maayo inay kursiga ku qabsadaan, sababtoo ah isagiiba kursigu u dan leeyahay, dimuqraadi jacayl iyo maxaan ku rahda cid dad u dana iyo kama aha ee kursigii uu halkaa ka arkay. Nin baa waxa la wuxuu yidhi caynabaa waxaan maqli jiray caynabaa ka biyo dhow. Marka wuxuu yidhi processka kale oo dhan tanaa kaaga dhowaa madaxweyne ku noqon kartaa mar labaad. Marka in labadaa la isu soo dhaweeyo kadibna laba hadlo. Haddii la waayo oo ay shaqayn weydo oo ay ka soo dhag adeegaan, Siciid wuxuu xilligu kaga egyahay 8da bisha. 8da bisha hadday dhamaato dabcan ergadaasi tegeysa waagiiba. Fiiri, khibradda waa laga faa'iidaystaa. Waxaynu shalay soo aragnay maamul baa inaga burburay, markuu inaga burburay mid kale aan yeglelay, waxaan ku yeglelay processkii kii hore, ila baarlamaankii meeshii ka bax, madaxweynihii meeshii ka bax, wixii dagaal baa dhacay, wiilal baa inaga dhintay. Kadib baynu ergo u yeeray, ergadii baa dooratay, madaxweyne cusub baynu dooranay, processki haddana sidii halkii ku ambaqaamay. Inaynu marka taasay tegeysa, taas the last resort waa waxa ugu dambeeya. Haddii inta ka horeysa hagaagto oo wadahadal intii la galo, maxaan ku rahdaa, xal la gaaro, optiono badan baa jira oo laga wada hadli karo, dowlad wadaagaa la dhisi karaa oo maxaan ku rahdaa gaarsiisa oo waxaan dhan la soxo. Tii hadda uu sheegayo Siciid oo uu lahaa ergada haddaa ka shaqi qabtaan, ergada maxaa shaki looga qaban waayey? Nin baaba soo xushay. Waxaan leeyahay erga yaanan dhihin bek ama guddiga doorashooyinka. Marka waxaasoo dhan hadhowdi in loo sameeyo hanaankii lagu gaari lahaa doorasho qof iyo coda oo xor iyo xalaal ah, in dib loogu noqdo, in laga heshiiyo, wax ay dhibaato leedahay malaha. Laakiin heshiis baan anigu qabaa, political agreement in la gaaro, si loo gaarana in la helo dad u kaca oo xaldoona.
Waa mahadsan tahay. Waayahay Maxamuud, injineer Maxamuud, haye, gabagabadii hal daqiiqo ayaan waqti haysanaa, waqtigan ugu yar.
Mahadsan tahay. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan mention gareeyo horta mucaaradku inaysan priority u ahayn kursi. Mucaaradku priority waxa uu ah sixidda wixii qaldamay iyo badbaadinta dalka iyo dadka. Intaasaan kaga baxaya taa. Midda kale, sida wax lagu badbaadin kara isimada waxa weeyaan waa marjaca keliya ee loo noqdo oo goortii la isqabsado kala saara, go'aankoodana uu noqdo go'aan kama dambays ah oo xal u ah. Haddii aad eegtay oo aad fiirisay isimadii go'aankii ka soo baxay, haddii aad eegtay wuxuu ahaa go'aan ku salaysan dalkan iyo dadkan sida loo badbaadin lahaa, labada dhinacna ay ugu qancaan. Laakiin waxaad moodaa dhinac ka mid ah inuusan ku qancin, wixii isagu uu horay watayna uu halkaa kasii wado. Marka xalka anigu waxaan u arkaa in xukuumaddu ay soo fadhiisato miiska, dhegaysato oo ay raacdo isimadu waxa ay soo saareen. Halkaasaan u arkaa xalka ugu wanaagsan ee lagu badbaadin karaayo dalkan iyo dadkan. Waana mahadsan tahay.
Barnaamijka Maanhadal oo maanta idinka imaanayay Garowe waa naga intaas. Intaas ku arkayna barnaamijkan lamida toddobaadka dambe. Nabadgelyo.
Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada. Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada. Darisiyo xigaalo eedha haddaynan isdaynayn miyuu reer ku degayaa?
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.